Abu Hureyra wuxuu ahaa ninka ugu axaadiista badan. Axaadiis badnaanta ama cilmiga shareecada Islaamka marka laga hadlayo, waxaa ugu aqoon badnaa Abubakar radi Allahu canhu. Marka la yidhahda yaa ugu axaadiis aqoon badnaa, Abubakar baa ugu badiyay. Marka la yidhaahda yaa ugu axaadiis qorid badnaana, Cabdullahi bni Camar bni Caas baa ugu badiyey. Marka laga fiirsho axaadiista ina soo gaartay yaa ugu badnaana, Abu Hureyra ugu badnaa. Walidaalika in layska idlaaqoo la yidhahdo Abu Hureyra asxaabta ugu axaadiis badnaa sax ma ah. Sida saxda waxa weeye, isagaaba qirayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camar bni Caas wayga axaadiis badnaa, sababtuna waxaa weeye isagu wuu qorayey laakiin anigu ma qoray. Marka sababtu waa saas buu leeyahay, waa iga axaadiis badnaa laakiin isagu wuu qorayey, aniguse ma qoray, saasuu iga batay. Isaga laftiisaa qiraya inuu Cabdullahi bni Camar bni Caas ka axaadiis badnaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa Abu Hurayra labadaba. Marka waxaa ka axaadiis aqoon badnaa Abubakar, oo nabigu maalinku calayhi salaatu wasalaam uu waxyu ku soo degay, dadkii ugu ragga ninkii ugu horreeyey oo islaamay buu ahaa, ilaa iyo maalinku xijaabtay nabiga aan ka laasimay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, aaway axaadiistiisa? Marka sabab badan bay leedahay. Axaadiistii Abubakar waxay la yaraatay, horta nebigaba 2 sano ka dambeeyey, nebiga 2 sano ayuu ka dambeeyey sidiisaba. Qodobka labaad, imaarada iyo maamulka ayuu ku mashquulsanaa. Jaanis marka cilmigii ka buuxay looga shubo ma uu helin. Qodobka saddexaad, dadku waa ka haybaysanayay oo mar kasta intay Abubakar u yimaadaan inay wax weydiiyaan radia Allahu canhu uma fududay, oo nin khaliifa madaxa buu ahaa. Marka sababtaasaa keentay axaadiistiisu inaysan badan. Abu Hureyre waxaa keenay axaadiistiisu inay badato oo xataa Camar bin Caas 700 axaadiis buu wariyey, isagoo ka axaadiis badnaa. Abu Hureyre wuxuu fadhihi jiray Madiina, wuuna cimri dheeraayo, 59kii buu dhintay. Intaas wuxuu u fadhiyey waxbaa la weydiinayay, mashhuurna waa ahaayo muadinkii rasuulku ahaa calayh isalaatu wasalaam. Marka dadka wax weydiinaya iyo Madiino ahayd meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu 10 sano joogay oo cilmiga loo soo dooranayay, waxay jaanis u siisay 5374 xadiis in laga wariyey. Axaadiista wariyey marka waa sidaas: 75, 74, labadaba waa la sheegaa, laakiin waxaan filayaa 74 inay rajaxan tahay. 93 ka mida 74-ta.